Soo dhawaada ikhyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya xuduudka deegaanka Tigray iyo deegaanka Canfarta. TPLF waxay qaaday laba tallaabo oo culculus. Addis Ababa qaylada ayaa ka bilaabatay, ka kacaay nalaga horreeyey, gacan baa nagu dhacday, qaylaa taagan. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan ku dul istaago tallaabada ay TPLF qaaday, geesinimada ay TPLF ku tallaabsatay. TPLF yaa garab u ahaa, yaa dabada ka riixaya, yay ku tashanayaan? Ninkan muddada isdiyaarinayey ee ciriya dhulba ka diyaar garoobay, TPLF wejiga ay siinayso iyo meesha uu hawshu ay ka socoto ayaa rabaa inaan dul istaago. Marka hore barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ha ka halmaamina. Like-tu barnaamijka meel fog bay gaadhsiin, cadowgay guryahooda u gaadhsiin, kuwa ku faraxsanna guryahooday u geynaysaa, si tartiibayna halkaasi ku dhagaysanayaan. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Tigray waxay qaadeen laba tallaabo oo muhiim ah oo farxad geliyey cid kasta oo ku faraxsan inay tiimkan waashay ee indhahala ee dhagahala ee maaragtaaye laga dhex hadlayo inay tallaabo laga qaado oo godkoodii maaragtaaye lagu cadaabo ama kursi la-eg la fadhiisiiyo, waalida ku dhacdayna loo miyiriyo ayay TPLF qaaday. Ciidanka Tigray waxay ka soo tallaabeen xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaaga deegaanka Canfarta. Ugu yaraan wax lagu sheegay 7 kilomitir markay soo lugeynayeen oo ay gaadiidkoodii soo wateen, socdeen, ay jaha kasta ka yaacayeen. Halkaasi waxaa dhufaysye ku lahaa laba ciidan, maya, saddex ciidan baa dhufaysye ku lahaa oo TPLF ay dabka saartay. Saddexdaa ciidan midi waa makalakayaaga, waa militariga dalka Itoobiya. Midi waa ciidamadii maleeshiyadii Getachew Reda uu tababaray ama loo tababaray ee lagu yidhi nala qabo Tigray, adaanu kaa dhigaynaa madaxweynihii, ilan madaxweynihii waxaad ahayd ka soo hijrooday halkaas ee Addis Ababa usoo hijrooday. Hijro ayaana ku tilmaamayna ninkii laga itaal roonaaday ee loo xoog sheegtay ee Genaraal Magbay 24 hours Maqala kaga bax uu ku yidhi, ninkii baa la rabaa in Maqala lagu celiyo. Marka ciidankii makalakayaaga iyo kuwii Getachew Reda iyo kuwii deegaanka Canfarta Liyu Booliska waxay isu jireen baa la yidhi wax aan dhannayn 500 oo tallaabo aan dhannayn iyo isu wada jireen baa la yidhi. Saddexdiiba meesha arkaba guuto yar oo TPLF ah oo niman si adag loo carbiyey ah oo u diyaarsan cadowgooda sida layskaga celiyo ayaa ku dhardhaaray. Maxaa ka dhacay halkaas? Siday xogta warbaahinta Tigray ay baahisay, saddexdii xeraba way banneeyeen qolyahaas. Ogow hadda waa ciidanka la rabo in Casab lagu qabsado, waa ciidanka Eritrea oo loo yaqaano Kuuriyada Africa la rabo in lagu weeraro, waa ciidanka laleeyahay Isaias Afwerki intay xilka ka qaadaan oo Eritrea hubka ka dhigaan yaa maamul taabacsan Abiy Axmed iyo nidaamka federaalka Itoobiya halkaas laga dhisi. Wixii horena sharci daray ahayd iyo aqoonsigii hore laleeyahay. Waa Ilaahay baan kugu dhaariyey ninka ciidanka deegaanka Tigray oon cira haysanin, awood cira lahayn, oo ahow nimanka ee maaragtay iskaa wax u qabsa ah ee sida mutadawacnimada ku dagaalama ee awowyadood iyo aabbayowgood waxay u dardaarmeen fulinaya. Sababtooy tahay aabbayowgood iyo awowyadood waxaa ku dhaheen marnana ha noqonina kuwa madaxa laadalaadiyo oo wiil aynigooda ku amartaagleeyo. Dalkan Itoobiya la dhahaa ama idinku ka taliya ama ka tashada lagula dardaarmay. Marka wiilashan boqolaal kun baa laga dilay, malyan baa laga dilay, saaxiibo badan bay waayeen, walaalahood bay waayeen, hooyayowgood iyo aabbayowgood iyo adeeradood bay waayeen. Marka inay meeshay aabbayowgood iyo hooyayowgood maraan Iyo inay guul ku noolaadaan wax u dhexeeya male. Abiy Axmed oo Shiinaha, Ruushka, Indiya, Bakistan, Maraykan, war meel uuna cagta saarin ouna ka codsanin taageero military male. Qolada ugu yar baa hub siisay oo tiri, war waxaan qaado bal istoorada intii loo furay waxaad ka qaadan karta ka qaado. Qolo wal waddan kasta uu maqlay Abiy Axmed inay diyaarada casriga leen wuu tegi. Faransiisku tegey, kuwee u casrisan kuwaas laba daynay siiya, hala lacagteeda haaya. Haye, Bakistan uu tegi, diyaaradii oo noconaas kuwa ugu qaalisan hal daynay siiya, hala lacagteeda haaya. Ruushkuu tegi, intaasoo kaleeta. Fulay ula badan ma maqli jirti? Hadduu Afrika uu ka jira ama Geeska Afrika fulay ula badan waa oromkan afka guduudan ee waashay wax oo dhan meesha keen. Anigu waxaan aaminsanahay waxaasoo hantiya dhulka dalka la soo geliyey ee ama deyn ama deeq ah ama wax la soo gada inay nimanka dhexlaa nimankan yihiin, nimankan gaagaabta aha ee wada sarwaalka uga waada. Wiilka Tigreya sarwaalku hadda inkastoo Eritreanka ay ku badan yihiin, low jilibku u joogaa sarwaalkoodu. Nin naxa ma aha. Ma maqashay 2 sane Abiy Axmed iyo Tigray dagaal dhex maray? Weligaa maaragtay Abiy Axmed oo maxaabiist soo qabtay laleeyahay ciidankan waa ciidan Tigray oo lasoo qabtay? Bal hal marna Allaha ka dhigee TPLF maxaabiisteeda ama ciidan Tigray oo lasoo qabtay ama jenaraal Tigray oo laleeyahay dagaal baa lagu soo qabtay. Waxaan ka hayn odayaashii maqalo loogu tegey ee duqeydaha ee marka dambe Abiy iska sii daayay. Hal jenaraal oo la qabtay ama isisdhiibay ama guuto ciidamaha ama shan wiil oo uniformka intay qabaan laleeyahay waa kuwa ciidankii TPLF, labadii sana lama arag. Meesha Tigraygu ay 30,000 oo ciidanka militariga Etoobiya one day ay cafis u fidiyeen. Hadda one day bay cafis u fidiyeen, say u qabanayeen, isu soo dhiibayeen, maalinba koox ay u gabagabaynayeen. 30,000 oo ciidan ayay one day fasax yay cafis siiyeen oo dhan guryihiina aada. Marka raggii ayagahaa mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Hadda laba xeraa la qabsaday, hub baa meeshaa laga qaatay, welina ayagaa gacanta ku haya, welina ayagaa gacanta ku haya. Soomaalidu waxaa laga hayaa taa gabadha Soomaaliyeed baa tiri car ku dhacaa baan u aqaanaa wiilwaal wiil hoog, inkastoona barnaamijka hoos sii gelaynin. Abi hadduu wax sheegayo geesinimo uu leeyahay, ciidanka Tigray ee 7da kilomitr intay kasoo tallaabeen gobolkoodii deegaanka Canfarta weeraray ee ciidanka militariga iyo maleeshiyadii Geetaajo Reeda iyo kuwii Canfartaba cagta mariyey ee biliiqaysta hubkoodii, intuu hal daroonisa kasoo daba diro hadha ha soo afjara, kuma dhaco. Muxuu yidhi Birhanu Jula hadalkiisa ugu dambeeyey? Generaal Magbey khatar buu ku yahay dalka Etoobiya. Ciddii sheegtay bir guriga uu ku nool yahay ama wax uun caddaymo keenta in ninkaasi waa in la dili karay ka dhigan tahay. Ciddii keentay malaayiin doolar buu ballan qaaday inuu siinayo. Sababtoo tahay wuxuu yaqaanaa ninkaasi inuuna ninaan gabanin yahay. Asagana to Magbiga toos wuxuu yidhi qoladan, wuxuu yidhi jaha wareertay ee siyaasadda ku dhex wareertay een xukunka u dhalanin maalma nagu qaadan maysa bir haddaan usoo jahaysan masankanagay wax marmarinayaan buu. Xaqiiqda u yaqaana Abiy Axmed hadduu maqlo Janaal Magbey baa soo dhaqaaqay, meesha uu carar lah waa isu diyaarsado. Haddana ka daroo dibi dhal waaye. Eritrea iyo barnaamijkan la socota, Abasini oo dhan baa mid ah, Amxaara la socota. Gurigii Oromadu waa uu dumay, gabal baas baa u dhacay. Etoobiya inay kala tegi iyo inay Aabasiniyiin qabsan dood baa halkaasi ka taagan. Inay kala tegi oo badan, sababto Eritrea mar xor bay rabtaa inay ahaato, ma rabta cadowgeedan maalin kasta inay maalin kasta durbaan horna loo soo tumo oo la dhawaa la weeraraya, ma rabto. Tigray ma rabaan in maalin ba la handado, sidii loo xasuuqo loo xasuuqo. Waa in la kala dira dalka. Anigu waxaan kula talin lahaa xoogaga inay dalka kala diraan oon dib la iskugu soo noqonin. Nin walba wixii loo geysan kara waa loo geystay. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.